Tababar lagu baranayo xuquuqda aadanaha oo ay ka qayb galeen inta badan dhalinyaro ka kala timid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tababarkan oo socon doona 2 maalin waxaa qabtay hay'adda Bani'aadam oo kaashanaysa hay'adda SER. Gudoomiyaha Bani'aadam Relief and Development Organization, Maxamed Abshir Xasan, oo daahfuray tababarkan ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkan uu leeyahay.
Workshopkan ma ahan markii ugu horeysay ee aan qabanayno. Waxaan ka qabanaa Soomaaliya oo dhan waan ka qabanaa, waana sanadkii saddexaad oo sanadkan oo ah sanadkii ugu dambeeyey. Waxaan mar walbana aan isku daynaa inaan wacyigelinno bulshada Soomaaliyeed inuu qofku fahmo waxa la yidhaahdo xaquuqul insaanka. Marka waxa weeye, waxaan ka soo qabanay Baydhaba, Garoowe, Kismaayo, meesha la yidhaahdo Hiiraan, Galmudug, intaasoo dhan ayaan 3dii sano soo socotay ayaan ka qabanayna. Hadda waxa weeye qaybtii ugu dambeeye, sanadkii ugu dambeeye weeye, waan ka qabanaynaa meelahan. Marka waxaan rabnaa haddaad tihiin dadkii ka soo qayb galay inaad ka faa'iidaysataan workshopkan, faa'iida uu leeyahay, inuu qof walba fahmo xaquuqul insaanku wuxuu yahay. Arrintan ugu muhiimsan intaas waaye. Adduunka oo dhan, meel walba adduunka la joogo, qof walba wuxuu leeyahay xaquuq isaga u gaara oo ah qofku inuu helo equality wax la yidhaahdo, sinaan inuu helo, iyo freedom, iyo inuu helo wax la yidhaahdo madax bannaani inuu helo qofku. Saas daraaddeed workshopkan arrimahaas ku saabsan yahay, waxaana noo fududeyn doona oo workshopkan noo qaban doona Khadiijo iyo Cusmaan oo ah facilitatorska. Waxaan markaa qof walba waxaan leenahay ha ka faa'iidaysto, si wanaagsan ha loo dhegaysto. Idinkuna contributionkiina waa inaad ku dartaan, maaha inaad iska fadhidaan. Qof walba waa inuu wax ku darsadaa si maaragtay oo u najaxo workshopka.
Khadiijo Axmed Abuukar oo ka mid ah fududayaasha tababarka xuquuqda aadanaha lagu baranayo ayaa ka qaybgalayaasha u sheegtay sida tababarkan muhiim ugu yahay bulshada Soomaaliyeed.
Xuquuq ayaa la raadinaya. Xuquuqna haddii la raadinayo, maxaa dhacay? Xadgudubaa dhacay, soo ma? Xadgudubkii dhacay waxa waaye waxaa lagu xadgudbay qofka xaqiisa lagu xadgudbay. Wuxuuba ka bilowdaa qoyska ama gurigu ka bilowdaa, labada qofuu ka bilowdaa, qoyskii ka mid ah inuu xadgudbaayo xaquuqdii la bulsho meel degan ayaa xuquuqdii la ayuu ka bilowdaa. Marka taas si loo yareeyo, lama dhammayn karo, si loo yareeyo ayaan waxaan isdhahnay bal hala sameeyo aqoon isweydaarsi ku saabsan xaquuqda bini'aadamka maxay tahay. Waayo xaquuqda bini'aadamka aan barane, waayo maxaa loo barnaa? Sababtaa waxaa dhacay xadgudub ayaa dhacay oo laisku xadgudbay. Waxaa lagu xadgudbay xaq walba oo bini'aadamka lahaa, hadduu shaqo doonanayo, haddii ilmihii waxbarasho la geynayo, haddii caafimaad la heli lahaa, haddii laga qaybgeli lahaa siyaasadda ama dowlad shaqada, haddii laga qaybgeli lahaa dhaqaalaha wadanka si siman, sida daa uu noo sheegay, maxay tahay banaadir qofka noo furay noo sheegay, waxaa badan ayaa lagu xadgudbay. Marka qof walbaba si siman waxa aan haysano, xaqa aan ku lahayn sidee ku heli karnaa, ama shaqada ha noqoto, ama dhaqaalo inaan samaysano ha noqoto, ama caafimaadkii ha la helo ha noqoto, ama ilmihii waxbarasho ha noo helo ha noqoto, inaan siyaasadii laga qayb galo ha noqoto, kulli ina ma aragtay oo laga baxo xadgudubadii markaas jira oo la helo dhammaan xuquuqyadaas. Laakiin waxaan idin sheegaynaa, dhammaan waxaan ka hadli doono waa waxyaabo taariikhooyin dhacay iyo wax lasoo kookoobay. Xaqeena kaamilka ah Ilaahay wuxuu nagu siiyey kitaabka Qur-aanka. Wax walbo, ilmihii xaqoodii, gabdhihii xaqoodii, dhammaan bulshada ama bini'aadamka oo dhan xaqoodii, kulli waxay noogu wada jiraan kitaabka Qur-aanka ah. Dadkaan arkayso aad leeyahay bayaanay ka sameeyeen, kulli majority markaa fiiriso aayadaha Qur-aanka ee base u ah waxay ka soo qaateen waxaa waaye diinteena. Diinteena waxaa waa diin Ilaahay uu kaamil ka dhigo. Subxaan Allah, haddaan ku wada dhaqmi lahayn dhammaan xaqeena waa helin, laga bilaabo qoyska ilaa bulshada ay noqoto. Bulshada maxaa noqonaa marka? Qoys, bulsho, wadan. Maahno wadankii markaas toole wuxuu noqonaa wadan xuquuq hel. Maxaa xuquuqda hel? Maxaa imaanayo? Horumar ayaa imaanaysa. Maxaa kaloo imaanaya? Cadaalad ayaa noo imaanayso. Marka insha Allah idinka dabcan qisooyin waa noo haysaan, waa nala wadaagi doontaan.
Inta uu socdo tababarkan ayaa ka qaybgalayaasha waxay ku ogaan doonaan muhiimadda dadka iyo dalkuba uu leeyahay ilaalinta xuquuqda aadanaha, waxaana hay'addan meelo badan oo dalka hore ay ugu fulisay tababaro noocan oo kale ah. Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.